Waxaan kaloo idin ballan qaadaya, mataqaanaa, waxa ay maqaayado leeyihiin oo dhan xino halkaa xuno meelaha dhuuq dhuuq wasiirka cadaaladda leeyahay iyo waxay maqaayado leeyihiin anaa idinka xirxiraa kulligood. Haddaan idinka xiri waayana gaal baan ah.
Muuqaalkaad soo daawateen waa afku-xooglihii weynaa ee Daahir Calasow oo u goodinaya in uu jabsan doono baraha bulshada ee Cali Aadan Muumin iyo wasiirka cadaaladda baraha bulshada ay ku leeyihiin. Dagaal qaraar ayaa ka dhex taagan beelaha Sacad iyo Saleebaan oo Habargidir ka wada tirsan. Bil ka hor Daahir Calasow ayaa Xamar isaga cararay, isaga oo loo sheegay in xabsiga la dhigi doono haddii uusan ka baaqsan isku dirka beelaha walaalaha ah. Hase ahaatee Daahir Calasow ayaa wacad ku maray inuu ka toobad keeni doono isku dirka bulshada dhexdeeda, waxa uuna codsaday in loo fasaxo in uu dib ugu laabto dalkii uu ka yimid. Rag ay qaraabo dhow yihiin oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu dhow ayaa Daahir Calasow u fududeeyey inuu dalka ka dhoofo. Hase ahaatee waxaa loo sii sheegay inuu oofiyo ballantii uu qaaday ee ahayd in uusan ka shaqayn doonin isku dirka dadka, balse waa Daahire halkiisa ayuu ka rakibtay dagaalka, buuqa, isku dirka iyo kicinta dagaalka Habargidir dhexdeeda ah ayuu markan bilaabay.
Kulligood anaa idinka edbinayo. Hadday meediya ku cusub markaasay jago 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 ari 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 doq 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 leeyihin. Waa wax loo reebaadiyaal oo igu soo waraya. Aniga awowgey Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo Xaaji Faarax Cali Cumar iyo adeeryaashay iyo Cali Shide Cabdiqarmad Midow goormay fadhiyeen? Goorma safiira ka ahayn?
Sida hadda xoguhu sheegayaanba, Daahir Calasow ayaa laga jartay gebi ahaanba lacag gaaraysay $4,000 oo ay dowladda Soomaaliya si bilaah u siin jirtay, taasi oo ay suurtaag ku sameeyeen rag ay qaraabo dhow yihiin balse ka soo jeeda beesha Saleebaan, kuwaasoo sheegay in Daahir afkiisa aysan dowladda ku burburi doonin, waxa uu doonana uu sheegi karo maadaama uu fulin waayey ballankii lala galay intii uu Muqdisho joogay. Marar kala duwan ayay dowladda Soomaaliya isku dayday in Daahir ay ka xirto baraha uu ku soo gudbiyo hurinta colaad beeleedyada, hase ahaatee si hoose ayaa loo xalliyey. Hadda Daahir waxa uu weerar kala duwan ku qaaday guud ahaan ragga Saleebaan ee xilligan dowladda la dhacsan, islamarkaana baraha bulshada ka taageera, kuwaasi oo uu ku maagayo haddaan aniga dowladda diido waa inaad diidaan, haddaan yeelana waa inaad yeeshaan. Waa yaab kale iyo amakaag. Waxa uu tilmaamay inuu barahooda bulshada uu ka jabsan doono Cali Aadan Muumin iyo wasiirka cadaaladda, kuwaasi oo beel ahaan ka soo jeeda Saleebaan Habargidir. Sidoo kale Daahir Calasow ayaa sii hurinaya arrinta dhowaanahanba ka socotay dhulka Saybiyaano oo ay dowladdu ku baaqday in dhulkaasi uu yahay dhul dowladeed, dadka deggan ay isaga kacaan. Daahir ayaa sheegay in reerkiisu ka soo jeeda ee Sacad ay xaq u leeyihiin dhulkaasi, dhiigooduna u soo daatay, islamarkaana dowladnimada ay iminkadan Soomaaliya ku naaloonayso uu halkan soo gaarsiiyey reerkiisa Sacad. Iyo jirta dhowr maalmood ka hor waxa uu dab kale ka dhex shiday Sacad iyo Abgaal. Dhammaan debindaabyadan waxa uu u samaynayaa ayaa lagu sheegay in uu doonayo in dib loogu fasaxo lacagtii ay dowladda ku siin jirtay baadda iyo in lagu aamusiiyo. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu reeb, muuqaalkana sii shargaree. Mahadsanid.